Xogo culus ayaa ka soo kordhay xasuuqii loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya hooyo, gabadheeda iyo gabar kale oo ay habaryar u tahay. Toddobaadkan magaalada Nairobi si weyn ayaa looga hadlayaa kiiskan wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haashim oo kiiskan gacan weyn ku lahaa ayaa xilligan si weyn looga dhex baadigoobaya magaalada Nairobi, waxaana la tilmaamayaa inuu ku dhuumaalaysanayo kaymaha kore ee magaalooyinka markaasi baadiyaha ku yaala ee Nairobi. Haashim haddaba sheekadan iyo qaabka ay u dhacday ayaan ku hayaa. Maamadan iyo gabadheeda sababta markaasi ugu weyn ee loo dilay ayaa la tilmaamayaa in ay tahay masiir. Maxaa ka jira in markaa gabadha iyo hooyada naagtii lala qabay ay arrinkan ama falkan ay ka dambeysay, lacaga aad u badanna ay ku bixisay? Haddaba sidee ayaa lagu ogaaday wiilkan Soomaaliga ah inuu isaga markaasi arrintan ka dambeeyey? Xogo waaweyn iyo xaqiiqooyin culculus ayaan doonayaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan. Ila joog oo ila dhammayso xogaha iyo xaqiiqooyinka aynu markaasi ku soo ogaanay kiiskan kana soo kordhay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Kiiska ugu hadal haynta badan magaalada Nairobi ayuu noqday kiiska markaasi ay hooyadan gabadha ay dhashay iyo sidoo kale gabar kale oo ay habaryar u tahay oo ku wada noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Toddobaadkii aynu soo gudubnay bartamihiisi ayaa si arxandarro ah waxaa loogu dilay magaalada Nairobi, halkaasi oo sidoo kalena jirkooda lagu markaasi gowracay islamarkaana lagu soo tuuray meel bannaan ah. Kiiskaas ayaa si weyn u gilgilay dadka Soomaalida ahna quluubtooda aad u ruxay, maadaama dumar Soomaaliyeed si weyn loogu xasuuqay magaalada Nairobi. Waa ay ka dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan, iyaga oo dowladda ku qasbay in ay samayso markaasi baaritaan dheeri ah si loo soo ogaado dadka ka dambeeyey falkan. Haddaba digniino kala duwan oo ay dowladda markaasi soo saartay kuna khaldaysay in gabdhaha Kenyaatiga ah ee sida daran maalmihii ugu dambeeyey loogu leynayay dalka Nairobi inay ka dambeeyaan burcad Kenyaati ah iyo dad madow ah, balse baaritaan dheer oo la sameeyey iyadoo la kaashanayo halkii ugu dambeysay oo ay hooyadan aaday, ciddii markaasi ay raacday iyo sidoo kale qofkii lagu ogaa, ayaa waxaa laga war helay muuqaalo markaasi qarsoodi ah oo ay duubeen CCTV-yada ku xirnaa guriga ay degneyd hooyada. Hooyada waa ay ka baxday guriga, waxa ayna raacday gaari tagsi ah oo uu waday wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Haashim. Haashim markii uu hooyaday qaaday waxa uu geeyey ama uu u waday cisbitaal, maadaama hooyada ay xanuun dareemaysay. Wiilkan uu ahaa wiil Soomaaliyeed oo aysan shaki badanna ka qabin, maadaama uu ahaa macaamiil ay u ahaayeen. Haddaba Haashim waxa uu qaaday hooyadii, waxa uu markaasi la aaday meel cidlo ah, waa uu dilay, wixii ay haysato idilna wuu ka qaatay. Markii uu howshiisii ka dhammaystay kadibna waxaa aad markaasi hooyada u tabay gabdhaheeda, maadaama ay hal guri wada degnaayeen. Gabdhihii ayaa markaa waxa ay ka walaaceen hooyada, maadaama ay 3 saac ku dhowaad guriga ay ka maqnayd. Dhowr mar ayay wacayn, lagama qaban teleefoonka, balse mar dambe Haashim ayaa ka qabtay oo ku yidhi: "Hooyo cisbitaalka ayay ku jirtaa, haddana waan soo baxaynaa oo meel hebla ayay rabtaa inay xoogaa ku yara nasato, bal soo dega, aniga ayaa idiin imaanayo, idiin qaadaya, gabdhaha ii keen," ayay igu tiri. Haddaba waxaa lagu ogaaday Haashim inuu kiiskan ka dambeeyo. Inta ay guriga ka baxayeen, markii ay weeshka sii raacayeen gabdhahan, ayaa waxaa afkooda ka soo baxday: "Haashim ma ku soo wacay mar kale? Miyuu kugu soo celiyey? Muxuuse ku yiri?" Ayaa laga dhex ogaaday. Kadibna iyaga oo gaari sii raacaya ayaa la arkay. Sidaas ayaa lagu ogaaday Haashim iyo qofku uu yahay. Taleefanadooda iyo lambaradooda marka la baarayna wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee markaasi la soo xiriira ee waca. Haashim ayaa qaaday, iyana sidoo kaleento waa uu dilay dhammaantooda. Haddaba Haashim waxaa la ogaaday markii uu falkaasi geystay kadib in uu meydadka kala dhigay goobo kala duwan si dowladda markaa uu u marin habaabiyo, gaarigiisana.
uu markaasi meel uga tagay, isagana uu meesha isaga cararay. Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Haashim uu ahaa qof dembiile ah, dembiyo badanna lagu eedeeyey, marar kala duwanna xabsi galay, laysinka lagala laabtay darawalnimada, mar dambena damiin lagu siiyey. Haddana markaasi kiiskan ay fara kusoo gudan yihiin isaga. Waa la raadiyey, waana la waayey. Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu isaga ka dambeeyo dilka hooyadan labadeeda gabdhood. Haddaba su-aasha ay qof walba isweydiinaysa waxay tahay, muxuu wiilkan Soomaaliyeed sidaasi daran ee arxandarrada ah ee naxariis darrada ah uu ugu dilay hooyadaasi hooyadiisa oo kale ah iyo gabdhahaasi walaalihiis sidoo kaleenta ah? Sabab uu u dili kara maxay tahay? Maxaa keeni kara? Haddaba xogo waaweyn ayaa iska soo dabadhacaya maarba marka ka dambaysa iyo maalinba maalinta ku xigta. Haddaba xogta ugu weynaa xilligan la isla dhex marayo, sida aadka u weyna Nairobi lagu dhex hadal hayo, waa in hooyada naag lala qabay. Naagta lala qabayna ay aada uga maseeri jirtay, maadaama ay Nairobi degan tahay, ninkeedana markaasi uu yahay nin qurbaha jiro, Nairobina uu naag ku qabo. Haddaba gabadhii qurbaha jirtay ayaa si weyn ugu maseertay ninkeeda, maadaama uu marar kala duwan soo dhoofo, lana sheegay inuu gabar ku dhalay magaalada Nairobi. Haddaba lacag ayay ku bixisay iyo qarash aad u badan, naagta layla qabo ha laga takhallusa ayay tiri. Sida looga takhallusi karay ugu dhoweydna waxa ay noqotay inay u adeegsato Haashim oo gacan ku dhigla ahaa, marar kala duwanna falal amniga liddi ku ah iyo falal guracan uga geystay horay magaalada Nairobi. Isaga ayaana u fuliyey howshiisa, lacagta ayuu qaatay. Lacagihii ugu dambeeyey ee Haashim u soo dhacay ee uu qaatay ayaa la ogaaday, rasiidyadii iyo halkii ugu dambeeyey uu tago. Baaritaan dheer oo ay dowladda samaysay ayaana lagu soo bandhigay. Waa baaritaan horudhac ah oo ay dowladda soo bandhigtay. Haddaba wax walba ee xog ah ee kiiskan ka soo kordha, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.